A Promised Land waa buuggii u dambeeyey ee uu soo saaray madaxweynihii 44aad ee Maraykanka, Barack Obama. Buuggan oo soo baxay 17-kii bishii Noofembar 2020 waa qaybta koowaad ee xusuus qorkiisa oo ka koobnaan doona laba buug. Xogta uu xambaarsan yahayna waxay ku joogsanaysaa dhacdooyinkii iyo duruufihii ku xeernaa dilkii Usaama bin Laden oo ahaa bishii Meey ee sannadkii 2011-kii. Taxanahan kooban waxaynu ku dul istaagaynaa meelaha uu Barack Obama buuggiisan kaga warramaya ama ku soo hadal qaadaya Soomaalida iyo xogo xiisa leh oo uu ka sheegay dalka Sacuudiga. Sida uu Baadari Jakes sheegayba, waxa uu muddaxileedkaygu bilaabanayay wakhti ay xaaladuhu aad u kacsan yihiin. Olol ayaa laygu dhex tuurayey, ololka dagaalada, ololka burburka dhaqaale ee jiray. Laakiin inta aan xaqiiqo ku hortaaganahay Ilaahay, waxa saxa ahna qabanayo, wax aan ka cabsadaa ma jiraan. Wadaadku isaga oo ku hadlayo cod lab oo haybad badan, wejigiisa weyn ee midabka madowna ii dhoolla caddaynayo, ayaa mimbarka kiniisadda waxa uu ka soo yidhi: "Alle ayaa kula jiri inta aad moofadaas ku jirto." Qaar ka mid ah dadkii kiniisadda joogay ayaa sacab bilaabay, anna waan u dhoolla caddeeyey xurmaynta ereyadiisa. Laakiin maskaxdayda waxa ay dib ugu soo noqotay xusuusta fiidnimadii ka horraysay munaasabaddan, markii cashada kadib inta aan qoyskayga ka cudurdaartay aan u baxay dabaqa sare ee aqalka Blair House ee qolalka badan. Agaasimaha xafiiska milatariga ee Aqalka Cad ayaa xog iga siinayay shandada gacanta ee dusheeda sare maaska yahay ee mar kasta madaxweynaha la socota. Shandadan oo loo yaqaano kubadda cagta waxaa ku jira furayaasha loo baahan yahay marka la doonayo in la qaado weerarka nukliyeerka ah. Mid ka mid ah gacanyarayaashii milatariga ahaa ee mas'uulka ka ahaa qaadista kubadda cagta ayaa si deggan oo nidaamsan igu sharaxay habraacaya borotokoolka isticmaalka shandadan, sida ruux ii sharaxaya sida looga shaqaysiiyo rikoodhka fideoga. Waxaa dhaqse laygu wareejinayaa awood aan dunida oo dhan ku qarxin karo. Habeenkii ka horreeyey, Michael Chertoff oo ahaa wasiirkii amniga ee madaxweyne Bush ayaa ii yeedhay si uu igu wargeliyo xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay oo sheegaya in afar muwaadiniin Soomaaliya ah la aaminsan yahay inay qorshaynayaan in ay weerar argagixiso ku qaadaan xafladda dhaarinta. Arrintaa awgeed, xoogagga ammaanka oo marka horeba si aad u badan u joogay agagaarka fagaaraha munaasabaddu ka dhacayso ayaa mar kale lasii xoojinaya. Weli lama haynin afarta qof ee la tuhunsan yahay oo ahaa wiilal dhallinyaro ah oo la aaminsan yahay inay ka soo tallaabayeen xuduudka dalka Kanada. Hadal kama uu taagnayn in aanu ku soconayno qorshahayagii qabashada munaasabadda xilwareejinta ee maalinimada berri qabsoomaysay, laakiin si badqabkayga loo adkeeyo ayaa Chertoff iyo gacanyarayaashiisu ayna mariyeen xaalad deg deg ah. Kadibna Ax ayaa loo xil saaray inuu soo diyaariyo qoraalka tilmaamaha ay tahay in aan dadweynaha goobta jooga siiyo haddii uu weerar dhaco aniga oo ku guda jiro khudbadda.
Waxay rasaas ooda kaga qaadeen dad aad u tiro badan oo ahaa rayid isugu soo baxay inay ka cawdaan xadhigga lagula kacay qareen xuquuqda aadanaha u dooda. Maalmo gudahood dibadbaxyadii waa ay sii ballaadheen, dad boqolaal ka badan ayaanay dileen ciidamada ammaanku. Hal toddobaad kadib dalka oo dhan waxaa ka qarxay kacdoonno furan. Ciidamo Khadaafi ka soo horjeeda ayaa xoog ku qabsaday magaalada Banqaasi oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaas. Waxaa goostay diblomaasiyiintii Libiya dibadda u joogay iyo dad hore daacad ugu ahaa taliska Khadaafi. Waxaa ku jiray danjirihii dalka u joogay Qaramada Midoobay, waxaanay beesha caalamka ugu baaqeen in loo soo gurmado dadka reer Libiya. Khadaafi oo dadka dibadbaxayaasha ah ku eedaynayay inay gabaad u yihiin Alqaacida ayaa bilaabay ololo ka dhan ah. Waxa uu ugu yeedhay argagaxa, waxa aanu ku hanjabay inay wax kastaa guban doonaan. Bilowgii bishii Maarj tirada dadka dhintay waxa ay kor u dhaaftay 1000 qof. Annaga oo ka argagaxsan xasuuqa sii kordhayey, waxaan dhaqso u qabannay wax kasta oo aanu Khadaafi kaga joojin karayna isticmaalka xoogga milatariga ah. Waxaan ugu baaqay inuu xukunka iskaga dego, aniga oo ku doodaya inuu lumiyey sharciyaddii madaxweynenimo ee dalka ku xukumi lahaa. Cunaqabatayno dhaqaale ayaannu ku soo rognay. Waxaannu xayirnay balaayiin dollar oo ahaa hanti isaga iyo qoyskiisu ay lahaayeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu ansixiyey xayiraad hubka ah in la saaro Libiya. Qadiyadda Liibiyana waxa uu gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, taasoo Khadaafi iyo kuwo kaleba ku qaadi karaysay dacwadaha inay galeen dembiye ka dhan ah bani'aadamnimada. Laakiin hogaamiyihii Libiya waxaas oo dhan kuma uu hoggaansamin. Dadkii arrimaha Libiya u dhuundaloolay ayaa saadaaliyay haddii ay magaalada Banqaasi soo gaadhaan ciidamo uu u soo diray in dhimashadu ay gaadhi doonto tobanaan kun. Markaas ayaa ay cirka isku sii shareertay qayladhaantu. Waxa ugu horreeyey ururada xuquuqda aadanaha, tiro ka mid ah dadka wargeysyada faallooyinka ku qora iyo markii dambe xubno ka tirsan Kongareeska Maraykanka. Waxaa kaloo aad uga hadlay warbaahinta. Dhammaantood waxa ay dalbanayeen in Maraykanku uu qaado tallaabo militari oo uu ku joojinayo Khadaafi. Dhinacyo badan markii aan ka eego arrintan, waxaan u arkayay inay tahay calaamad muujinaysa in kobac dhinaca akhlaaqdahay uu ka jiro Maraykanka. Taariikhda Maraykanka inteeda badan, in lagu fikiro in ciidamadayada aan u isticmaalno inaannu dowlad ka joojinno dilka dadkeedu waxay ahayd arrin bilow nagu ah, waayo mar kasta colaado sidan oo kale ay xukuumaduhu dadkooda kula kacayeen ayaa dhacayay. Siyaasad dejiyayaasha Maraykankuna dhimashadii dadka aan waxba galabsan ee Kombodiya, Argentiin ama Uganda uma ay arkayn inay saamayn ku yeelanayso danahayaga, maadaama oo inta badan hogaamiyaasha dembiyadan gelayay ay ahaayeen xulafadayada dagaalkii ka dhanka ahaa shuuciyadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa afgembigii la sheegay in ay CIA taageeraysay ee sannadkii 1965-tii xukunka ka tuuray dowladdii hantiwadaagga ahayd ee Indonesiya. Waxay ahayd 2 sano oo keliya ka hor markii aan aniga iyo hooyaday tagnay dalkaas. Afgembigaasi waxa uu yeeshay cawaaqib xumo dhiig badani ku daatay, kadib markii ay dhimashada uu sababay gaadhay 500,000 oo qof ilaa 1 milyan. Sannadihii 1990-aadkii, warbixinaha caalamiga ah ee dembiyadaas dhacay laga sameeyey waxa dhacay waxa ay mar kasta ku lamaanaynayeen korokacii Maraykanka uu burburkii Midowda Sofiyeeti kadib noqday quwadda keliya ee dunida ugu weyn, taasoo horseeday in dib loo eego ficil la'aanta Maraykanka. Waxaanay taasi markii dambe xoojisay faragelintii guulaysatay ee uu Maraykanka oo hogaaminaya NATO ka sameeyey khilaafkii Bosniya. Runtii waajibka Maraykanka ka saaran inuu siyaasaddiisa arrimaha dibadda xoogga ku saaro ka hortagga gumaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabihii ay Samantha Power ku qortay buuggeeda, waxaanu ka mid yahay sababaha aan iyada lafteeda Aqalka Cad u keenay. Haddana si kasta oo aan ula wadaagay dareenka ah in dadka aan waxba galabsan laga badbaadiyo dulmifalayaasha, haddana waxa aan si aad u qoto dheer uga walaacsanaa in aan bixiyo wax amar milatari ah oo ka dhan ah Liibiya. Sababtuna waxa ay ahayd uun isla sababta aan horeba Samantha Power uga diiday soo jeedinteedii ahayd in khudbaddii aan jeedinayey markii aan guddoomayay biladda nabadda adduunka ee la siiyey in aan ku daro dood iyo xujo cad oo aan kaga hadlayo mas-uuliyadda ah in dadka rayidka ah laga ilaaliyo dowladahoodu haddii ay ku xadgudbayaan. Inta aan faragelin la samayn, waxa aan jawaab u raadinayay su'aalahan: halkee uu ku dhammaanaya waajibaadka faragelintu? Waa maxay halbeegga lagu qiyaasayaa? Marka imise qof la dilo ayaa ay tahay in la farageliyo dalkaas? Sida oo kale imise qof oo kale ayaa faragelinta militariga ee Maraykanku ay khatar gelinaysaa noloshooda? Maxaa imika inagu riixaya inaynu Liibiya faragelinno ee hore inooga hortaagnaa inaynu faragelinno Kongo oo dagaallo sokeeye oo jiitamay ay sababeen dhimashada malaayiin dad ah oo rayid ahaa? Dalalkama waxa aynu faragelinnaa oo keliya marka aynu hubno in Maraykanka aanu khasaare ka soo gaadhayn faragelintaas? Miyaanu Bill Clinton qudhiisu moodin in khasaaraha soo gaari kara Maraykanka uu yaryahay markii sannadkii 1993-dii ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka uu dirayey Soomaaliya si ay u soo qabtaan mid ka mid ah qabqablayaashii dagaalka, si loo xoojiyey dadaaladii nabad ilaalinta ahaa ee uu Maraykanku ka waday Soomaaliya? Miyaanay dhicin dhacdadii layaabka noqotay ee Soomaaliya lagu soo riday diyaaradihii Black Hawk, laguna dilay 18 askarta Maraykanka ah, iyadoo sidoo kalena lagu dhaawacay 73 kale?
Mar kale Barack Obama waxa uu buuggiisan kaga hadlayaa dalka Sacuudiga oo booqasho ku tegey. Waxaanu yidhi: Marka laga tago sawirrada taban ee argagixisada iyo shuyuukhda shidaalka ee lagu arko wararka warbaahinta iyo filimada, dadka Maraykanka badankood wax yar ayaa Islaamka ka yaqaanaan. Dhanka kalena, sahaaminaha la sameeyey waxay muujinayaan in muslimiinta dunidu ay aaminsan yihiin in Maraykanku uu cadow ku yahay diintooda, iyo in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe aanay ku salaysnayn dan uu ka leeyahay wanaajinta nolosha dadka, balse ay tahay keliya sidii uu heli lahaa saliidda, sidii uu argagixisada u dili lahaa iyo sidii uu u ilaalin lahaa Israa'iil. Aniga oo niyadda ku haya qaybsanaantaas labada dhinac ee kala fog ayaa aan Ben u sheegay in khudbaddayda aanan kaga sheekayn siyaasado cusub oo aan la imanayno, balse aan xoogga ku saaro sidii aanu dadka ugu sheegi lahayn in qorshaha iyagu uu yahay in aanu labada dhinac ka caawinno sidii ay isu fahmi lahaayeen. Taas macnaheedu waa in aanu aqoonsannay kaalinta aan caadiga ahayn ee ay xadaaradaha Islaamku ku leeyihiin horumarka laga gaadhay cilmiyada xisaabaha, sayniska iyo fanka, iyo in aanu qirayno kaalinta uu gumaystihii Bariga Dhexe yimi ku leeyahay qaar ka mid ah dhibaatooyinka weli ka taagan Bariga Dhexe. Waxa ay arrintani ka dhignayd in aanu qirayno qaladaadka ay ahayd danayn la'aantii uu Maraykanku hore ugu waajihi jiray musuq maasuqa iyo caburinta ka dhacda gobolka Bariga Dhexe, iyo gacantii aanu markii uu dagaalka qaboobi socday ku lahayn ridistii xukuumaddii Eeraan ee sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, iyo sidoo kale qirashada bahdilaadda bani'aadamnimada ka dhanka ah ay la kulmaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka Israa'iil haysato. In taariikhdaas aasaasiga ah laga maqlo afka madaxweynaha Maraykanku waxa ay dad badan ku noqotay afkalaqaad, laakiin anigu waxa aan istusay oo malaha maskaxdoodana aan u furay runta kale ee qadhaadh ee ah in asal raacnimada Islaamka ee ku xoogaysatay inta badan ee dunida Muslimku aanay la jaan qaadi karin furfurnaanta iyo isudulqaadashada uu dhiirigelinayo horumarka casriga ahi. In hogaamiyaal badan oo muslimiin ahi ay marar badan ku andacoodaan dulmi kaga imanaya reer galbeedka si ay indhaha dadkooda uga daboolaan guuldarrooyinkooda. In dowlad Falastiin leedahay oo dhalataa ay ku iman karto oo keliya wadaxaajood iyo isu tanaasul ee aanay ku imanayn colaad la huriyo iyo yuhuud nacayb. Iyo in aanay jirin bulsho guulaysan kartaa iyada oo nidaamkeedu caburin ku hayo haweenkooda. Annaga oo weli ka shaqaynayna diyaarinta khudbaddan ayaa ay diyaaraddii nala soo fadhiisatay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga, oo uu qorshuhu ahaa inaan kula kulmo Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, oo adeegaha labada masjid ee barakaysan, Maka iyo Madiina, ahaana hogaamiyaha ugu awoodda badan dunida Carabta. Markan ka hor weligay cag maan saarin Boqortooyada Sacuudiga. Xafladdii soo dhoweynta ee lacagta badan lagu bixiyey garoonka diyaaradaha, wixii ugu horreeyey ee aan dareemay waxa uu ahaa in haween iyo carruuri aanay ka muuqan dhabaha laygaga hor yimi iyo gudaha madaarka midna. Keliya safaf rag shaaruba madow leh oo xidhan labiska ciidamada ama dharka hiddaha iyo dhaqanka ah ayuun baan meel kasta ku arkayey. Dabcan wax badan waan filayay in sidan ay tahay xaaladda gacanku, laakiin markii aan fulay gaariga Aqalka Cad ee Beast, weli waxa aan ka argagaxsanaa sida caburinta iyo murugadu ka tahay halkan. Waxa aad moodaysay in aan si lama filaan ah u soo galay duni midabada oo dhan laga damiyey. Boqorka ayaa aniga iyo wafdigayga noo qorsheeyey inaannu degno beertiisa fardaha oo ku taalla meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Markii gaadiidka kolayada ah ee aanu saarnayn iyo bilayska nala socday ay xawaaro sare ku socdeen jidka weyn ee nadiifta ah xilli qorraxda iftiinkeedu nahayo, hareeraha waxa aan ka arkaya dhismayaasha xafiisyada ee aan aad loo qurxin, masaajid, meheradaha tafaariiqda iyo macradada baabuurta raaxada. Jidkaas ayaa noo gudbiyey lamadegaanka. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacay sida aanu Islaamka aan ku arko Boqortooyada Sacuudigu ugu ekeen caqiidadii Islaam ee aan ku soo arkay carruurnimadaydii markii aan joogay dalka Indoneesiya. Magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indoneesiya, 1960-aadkii iyo 70-aadkii, Islaamku waxa uu dhaqanka dadkaas ku ahaa si ku dhow sida uu Kiristaanku ku yahay inta badan ee magaalooyinka iyo caasimadaha Maraykanka. Arrin jirta laakiin aan iyadu haysan muuqaalka oo dhan ayaa u ahaa. Mu'aadinku salaada ayaa uu maalintii dadka ugu baaqayay wakhtigeeda. Munaasabadaha aroosyada iyo geerida waxaa la marinayay si waafaqsan shareecada Islaamka. Dhaqdhaqaaqu hoos ayaa u dhici jiray xilliga bisha soonka, waana adkeyd inaad hudheellada cuntada ka hesho hilib doofaar. Laakiin dhinaca kalena dadku noloshooda ayaa ay noolaayeen. Dumarku marka ay shaqada ku socdaan, mootooyinka ayaa ay raaci jireen iyaga oo xidhan haaf gaaban iyo kaba cidhib dheer leh. Carruurta yaryarna iyaga oo wiilal iyo gabdho ah ayaa ay baacsan jireen diyaaradaha yaryar ee la duuliyo. Dhallinyaro timo dhaadheer la baxdayna waxa ay masraxyada kaga jaasi jireen myuusiga Beatles iyo Jackson 5. Muslimiintu wax badan kagama ay soocnayn Kiristaanka, Hinduuska iyo kuwa aan diinba aaminsanayn sida ninkii qabay hooyaday. Si aan kala socnayn ayaa ay u wada raaci jireen basaska Jakaarta ee cidhiidhiga ahaa. Waxay wada buuxin jireen kuraasta tiyaatarada si ay u wada daawadaan filimada hadba cusub ee kungfuuga ah. Bannaanka jidadka hareerahooda ayaa ay sigaarka ku nuugi jireen dhammaantood, ama jidadka cidhiidhiga ah ayaa ay wadaagi jireen. Sacuudigu sidaas waa uu ka duwanaa. Cabdilcasiis Ibnu Sacuud oo ahaa boqorkii koowaad ee boqortooyada, Boqor Cabdallana aabbihii ahaa, Waxa uu boqor noqday sannadkii 1932-dii. Waxa uu si aad u adag u haystay dariiqada wadaadkii qarnigii 18aad jiray ee Maxamed ibn Cabdilwahaab. Dadka dariiqada Maxamed ibn Cabdiwahaab raacsani waxa ay sheegaan inay ku dhaqmaan islaamkii asalka ahaa ee aan waxba laga bedelin. Shiicada iyo suufiyadda islaamkana waxay u yaqaanaan bidco, waxaanay ku dhaqmaan caqiido diineed oo xitaa dhaqanka soo jireenka ah ee Carbeed uu u arkay inay aad u adag tahay. Ragga iyo dumarka oo aad loo kala fogeeyo, la macaamilka dadka aan muslimiinta ahayn oo layska ilaaliyo, iyo in la diido fanka calmaaniga ah, muusikada iyo waxyaabaha wakhtiga la isku dhaafiyo ee kale oo ay u arkaan in qofka ay iimaanka diinta ka jeedinayaan. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, markii ay burburtay dowladdii Cusmaaniyiinta, ayaa uu Cabdilcasiis gacanta ku dhigay maamulka qabiilooyinkii Carbeed ee dowladdaas ku kacsanaa. Waxa aanu aasaasay dowladda Sacuudi Carabiya ee hadda jirta oo uu ku dhisay mabaadi'da Wahaabiyadda. Qabsashadiisii magaalada Maka, oo ah halkii uu ku dhashay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, xajkana ay u tagaan dhammaan muslimiinta doonaya inay gutaan tiirka shanaad ee islaamka, iyo sidoo kale magaalada barakaysan ee Madiina, ayaa Cabdilcasiis u noqotay fursad uu saameyn ku yeelan karo caqiidada islaamka ee dunida oo dhan. Helitaankii ceelasha saliidda ee Sacuudiga iyo hantida aan la qiyaasi karin ee uu ka helayna waxa ay sii ballaadhiyeen saamayntii uu ku lahaa dunida. Laakiin sida oo kalena waxa ay daaha ka fayday sida ay isku diidayaan iskudayga lagu ilaalinayo dhaqannada diineed ee aadka u adadag iyo ku dhaqmidda dunidan sida xawliga ah usii casriyoobaysa. Cabdulcasiis waxa uu u baahday tiknolojiyadda reer galbeedka iyo cilmiga sayniska iyo marinada ay tahay inuu ku qaybiyo si uu si buuxda uga faa'iidaysto khasnadda cusub ee ay boqortooyadu heshay. Waxa uu isbahaysi la samaystay Maraykanka si uu u helo hubka casriga ah, ceelasha shidaalka ee Sacuudigana uga ilaaliyo dalalka uu loolanku ka dhexeeyo. Xubno ka mid ah qoyska boqortooyada ayaa kasbaday shirkado reer galbeed ah oo ay ku maalgashadeen hantida xaddhaafka ah ee ay haystaan. Carruurtoodana waxa ay u direen jaamacadaha Cambridge iyo Harvard si ay u bartaan hababka casriga ah ee ganacsiga. Amiirada daayarta ah ee boqortooyaduna waxay ogaadeen quruxda soo jiidashada leh ee ay leeyihiin fillooyinka Faransiiska, baararka lagu caweeya ee London iyo qolalka lagu ciyaaro ee Las Vegas. Marjaan Tube.